Golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa maanta lagu dhaariyey maxkamadda gobolka Maroodijeex, kadibna waxa ay maayirka iyo maayir ku-xigeenka ku doorteen xarunta gobolka Maroodijeex. Munaasabadda doorashadu ay ka dhacaysay waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay sagaalka xildhibaan ay ka kooban yihiin golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Doorashadu ahayd cod gacantaaga waxaa loo doortay maayir Axmed Buraale Iimaan, halka maayir ku-xigeenka loo doortay Maxamed Cabdi Hariye. Ugu horreyn munaasabadda doorashada waxaa daahfuray gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaana uu ka warbixiyey habka ay u dhacayso doorashadu iyo sidoo kale munaasabadda doorashada ee golaha deegaanka ee degmada Salaxley.
Mas-uuliyad baa idin fuushay, maanta waa laydin dhaariyey. Mas-uuliyaddaa ummad ballaadhan oo idin soo dooratay ayaa idin sugaysa, oo waxqabad idinka sugaysa, oo hoggaamin iyo talo idinka sugaysa. Waxaa loo baahan yahay hoggaaminta iyo taladaana waxaad kaga baxaysaan wadajir iyo idinkoo gamcays qabsada iyo ciddii aad hoggaanka u doorataan oo aad la shaqaysaan. Waxaan ku wareejinayaa xubinta golaha ugu da'da weyn leh oo inoo hoggaamin doono doorashada.
Waxaynu horreysiinaynaa maayirka. Yaa u sharaxan intan golaha deegaanka inu ku fadhino? Maayir yaa u sharaxan? Gacanta ha taagan ninka maayir u sharaxan. Axmed Buraale Iimaan ayaa u sharaxan xubinta maayirka ee degmada Salaxley. Inta ogolaya daba gacan taag.
Markii ay doorashadu soo gabagabowday waxaa warbaahinta iyaguna la hadlay dhankooda maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee loo doortay degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex.
Mudanayaasha sharafta leh, xildhibaanadayda ee runtii ii gartay inaan anigu doorkan runtii aan golaha hogaamiyo, Ilahina waxaan ka rajaynayaa inuu xilkaa iyo mas-uuliyadda culus nagu asturo. Waxaan kaloo Ilahay ka rajaynaya insha Allah inuu Ilaahay nagu guuleeyo inaanu xilkaa si daacadnimo iyo howlkarnimo ay ku jirtaan insha Allahu tacaala u gudano. Waan uga mahad celinayaa walaalkay injineer muxuu ahaa Maxamed Cabdi oo runtii isaguna u sharaxnaa markii hore maayarnimo, isla markaasna iiga tanaasulay, oo isagana aad u doorateen runtii booska maayar ku-xigeenka. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Xilku waa meertee beritoole haddii aan anagu dee xilkayga kasoo bixi weyno, kolley intii nagala wareeg lahayd baa tiin. Midnimada iyo wadajirkuna waa tabguulish guusha lagu gaadho. Sidaa insha Allahu tacaala in wada shaqayno. Marka labaad waxaan mahad celinayaa Cumar Sayid, maxay ahayd hay'adda maareyn haysta, iyo maxay ahayd barasaabka, barasaab ku-xigeenka, xoghayaha gobolka, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh iyo milgaha ay noola shaqaynayeen ilaa maalintii aan soo baxnay ee kalfadhigaygu qabsoomayey. Way nagala shaqaynayeen runtii inay suka ay soo dhaweeyaan xagga dowladda hadday tahay iyo xagga dhinaca iyagaba. Aad iyo aad ba umahadsantiin baan leeyahay.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.